Qaarra bilaa kaba yihiin ayaa Xamar la gelaya. Ogaada, ayaa Xamar dalaq iyagoo kala socda ayaa la gelaya. Waa hagaag. Waxaan arkayay arrinka caynkaas, nimankii Sacad Musoole shaqaalana laga dareeriyey. Arrinka caynkaasa ee waddadii Harraqlaysa maraya ayaa iyaguna waxay taagan yihiin shaqaana laga eriyayo, waa nala soo xaadhayo, waa caynkan iyo caynkan. Hadda waa la kala dareeraya. Maxaa la yidhi? Halkay dawacadu macal ka baratay macluul ugu baktida. Sacad Muuse halkii Habarawal macluul ugu baktay, saa ogaada. Inan baa meel laga eriyay dhakhtar agteeda. Korandhaqle wuxuu xaadhayay malaa maydaan arkayn. Waa caqliga Isaaq, waa kaa. Sanad kamay soo wareegin ilaa dhaybarka meesha lagu iibiye inantiisaa lahayd Korandhaqle. Cid ka hadlaysa ma jiro. Iyagaan xil hayn ayay dadka eriyayeen, cid ka hadlaysa ma jiro. 35 sannadood buu ninkani oomanaa, ninkan Garxajisaad meesha ka ilaalinaysa. Marka inuu Habar Jecel iyo Habeena walba xaadho xaq buu leeyahy. Malaa markaad xaadhaysay gaaniis buu ahaa. Bal hadda ilmaada reeb eeg, dawacadu halkay macal ku barato macal iyo macal ugu bakta. Meeshaa lagu kala dareeraya Harraqlaysa la marayo ee gidaaradii Harraqlaysa laysku haysto yaa ayaa waxay taagan yihiinba waa lasoo bareerayo oo nina brobaganda la soo fadhiisanaya iyo buhubaha. Korandhaqlana dalbihiisa intu isku soo xoqay yaa ma inuu tagaa mood. Xitaa waxay ku sii beexaan isma ogyihin. Intaasuu nafis ka dhiganaya, waayo beertii baa daashatay. Yaa waxa se ayaan daraa nimanku beesheeda uu haysto, nimanku haysto beertooda agoontii ee aan hadlayn, ee aan juuq lahayn, ee aan jabba lahayn, ee aan ciic lahayn, ee aan caac lahayn, ee caacle oo cuucle ee caacle. Yaa in maadeere taasina Soomaalay waa taa. Waxaan se kaloo la yaabay ninkii Farmaajo la odhan jiray ee madaxweyne Soomaaliya ka ahaan jiray ayaa yimi. Bal hadda dhegaysta, Maareeye ninka Habar Jeclo waa rag waxay isleeyihiin Xasan Baleega iyo ninka layayna xagaa, waxay isleeyihiin ma soo noqonayo ninkani, wuu idin daayey. Waa kan ninkii bay u galeen, ninkii baa loo galay iyada oo la doonaya, iyada oo la doonayo maxay in ay doonayaan inay galaan halkan ka galaanoo Farmaajo u ooyaan ilaa iyo Cartay nimankaasi. Maykana Cabdillaahi Yuusuf buu ahaa, kayna xagaalayaana waa Carta. Reeray kufsadeenoo ma noole reerahaas. Labadiina waxaan idiin sheegayaa, waktigiina wuu dhammaaday, waktigiina wuu dhammaaday. Iga wallan wasiir dawlo iyo wasiir beena lagu sheegayna meeshan Soomaali baa leh. Waxay reer waqooyigu isu sharaxayaa madaxweyne cusbi bay furanayaan, ogaada.
Aad baan kuu salaamayaa Suldaan, adiga daawashaa dadka ku daawanayaba.
Aad baan ku salaamaynaa.
Waxaan kuu sheegayaa horta waxaa Saylac ka socda waa inaad ku eegto caqli aqoon leh.
Haye.
Ninkan la leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle waa kii gabadhiisa ka kireeyey nin la yidhaahdo Saadiq John oo Habar Gidira Saleebaana.
Waaye.
3 sano iyo bar waxaa loo tababarayay ciidan Habar Gidir oo khaasa oo madaxtooyada Jabuuti baa loogu xareeyey
Waaye.
si uu markaa dastuurka u bedelo.
Haye.
Haddii Jabuuti uu dagaal kaga qarxanaya ciidamadaasi dadka laayaan, Waxaan uu ka wada Saylac iyo dhulkan Salal iyo dadkiisuna ma degaan, waana minority. Hadday degaanna guryuhu dhisi lahaa. Marka isagu istaraatiijiyadu ku socda waxa weeye meeshan Jabuuti laleeyahay 99 sano heshiis waa Faransiiska Etoobiya kula gashay, Soomaaliya saasay Jabuuti ku aqoonsatay. Jabuuti waxaa la wareegaysa Ethiopia, waana sababta uuna hal wado uga dhisin. Ma fahmaysaa? Ciyaartu markaa waxay tahay Samaroon waxaa lagu haystaa ceelka ku yaala Lughaya oo waa oo xad iyo beriba lahayn, waxaa taalla adduunyada Ilaahay. Marka isagu wuxuu xaqiiqsaday uu hadda doonayaa inuu gobolka Boormaba uu beeshiisa u gooyo, beeshiisa Mombasa miyaa la yidhaahdaa. Cirona wuu kula socdaa, laakiin Ciro waa shaqaale Jabuuti bay shaqaale u yihiin. He can do nothing. Sida baasaboorka Jabuuti ay u jecel yihiin, de calanka Jabuutina ha u jeclaadaan. Qaar baa lahaa Somaliland baa lagu qaatay calanka baasaboorka Jabuuti, soo ma jeclin ina Geelo, soo ma sujuud. Ciidamada meesha lagu keenay ee xadka fadhiya waa ciidamaha Habargido argagixisa, saa ma ula socota? Salal iyo Lughaya waxa fadhiya waa ciidamo Hormuud ay biilayaan oo ina Geela biiliyo. Marka isagu dastuurkan iyo waxaan uu bedesho kusii jeedaa, laakiin tallaabadiisa xigta waxa weeye inuu gobolka dhanba gubo, Samaroonka kala jebiyo, uu gobolka Boorama dhanba Jabuuti hoos geeyo. Marka Jabuuti lala wareegana uu beesha Ciise ay gobolka saa kula wareegto. Ma la socotaa? Ciyaartu halkaasay ka socotaa, laakiin dadkii fahmi lahaa ma joogaan.
Waaya.
Faysal Cali Waraaba wuxuu Fahamsan.
Waaya. Waaya, sax. Markaa eeg, victimka meesha yaalla ee la baabiinaya waa Samaroon ee beeshan Samaroon maxaad markaa odhan lahay?
Ciro waa lasoo taabtay, waxaa lagu yidhi banka Wajaale.
Ile waad aragtay eeg Laabta waad aragtay, madaxweynea ka hadli lahaa in lala la socdaan kuu sheegaya oo waxa
War madaxweynahaas ka hadlaysaa.
Dee waxaan meesha haysta.
Banka Wajaale yaala, banka Wajaale yaala, soo Samaroon ma leh? Waa la gatay.
Abtiyo.
Dhulkoogaa lagu gumaysanaya.
Jibriil Abukarre wuu sheegtaaye kiineele, anigu reer galbeedka fahmi waaye.
Dhulkooga lagu gumaysa, waxaana loo socdaa waa ceelka Lughayo weeyaan. Marka haddayna ogeynaya haddii kale, horta Jabuuti seed iskaga celisaa. Mid baan kuu sheegayaa, Suldaan. Caawa ina Geele wuxuu awoodaa inuu Ciro sumeeyo. Wasiirada isaga la jooga iyo waxa lii waxa Somaliland jooga isagay u shaqeeyaan.
Colombia.
Iyagoo ku marmarsiyoonaya naag dhilo oo Khadraxayda oo Cabdalla Kaamil bila oo isagoo qabo ina Geele ka raacday, inanteedana ka kiraysay, hadda Saadir John ayaa nala xidhida. Hadday kula xidid tahay, may Gebile hosbitaalkaaga dhisto? Bal waxaad noogu sheekaynaysaa eeg. Marka ina Geele wuxuu hogayaa godkii Isaaq buu hogayaa. Isaaq ma Samaroonka ma jecla, faqash bay u arkaan iyagu. Ma fahamtay?
In lacagta la mariyo.
Haa, cashuurtana Samaroon baa siiya. Siyaad Baraha laga cabanaya maanta waa Farmaajo, wuxuu fadhiyaa Xamar. Haddii aad Siyaad Barre ka cabanaysid, Siyaad Baraha maanta nool waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wuu soo degay, waa laga qayliyey, tolaay baa layidhaha laga kaco, saameyntuu leeyahay baleeg. Marka haddii aad Siyaad Barre u cudud qabto, dee orodoo Farmaajo gurigiisa ugu tago, kusoo dil caawa. Laakiin aniga ha iigu sheekaynin Siyaad baa necebahay. Ina Faysal Cali Waraabow, Farmaajona waxaad ka qaadan jirtay 10,000 oo ina Guuleed baa kaaga mas-uul ahaa. Hawada laysku haystana raadaarka isagaa Hargeysa keenay, wuu gobanaba ciyaaray, kursiguu kaaga kacay. Muuse wuu aqbalay, ina Geela baa cajalad u dhigay, yuhuudkii Salaabangaal baa la soo siiyey war, markaasuu yidhi ha laga kaco. Marka how many years baad been igu maaweelinaysaa, adeer? Imise sano? Ismaaciil Cumar Geele wuxuu qodayaa hooggii Somaliland. I'm sorry to say this, Isaaq iyo Habargidirna isagay u shaqeeyaan, waa shaqaalaha ina Geele iyo Khadraxayd. Wallaahi haddaan kaaga sheekayo taariikhda ina Khadraxayd, wallaahi oo bilaahi Isaaq ceeb bay u dhiman lahaayeen, wallaahi.
Haddana inantiisuu ka kireeyey Saadiq John. Ninkan waa in jabhad hadduu Isaaq xiniin leeyahay, ninkan waa inay jabhad ku furaan, waa in lagu duulaa. He has to go. Ninkani Soomaali wuu dhibay, Isaaqna wuu isku diray, waxna uma hayo Soomaali. Run baan kuu sheegaya anigu, intaasaan kaga baxaya.
Jasaakallah khayr, aad baad u mahadsantay. Arrin kale.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxma.
Maalin wanaagsan. Mise idinkaa salaad hore idiin tahay subax?
Salaad hore.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Maanta maxaa weeyaan ciidankii Sool iyo Saylac.
Waa
Sheekaysu
waa halkii bay waddadii bay maraysaa raqlaysay.
Ma sheekaysu eg ba? Horta meeshan Saylac la yiraahdo riwaayadan ka socota berigan maxay ahayd?
Dee abtiyay adba
Ha.
Waxaa ka socda.
Ha.
Abtiyay, isku diristii iyo kala diristii ma garanaysa? Bal western diris qof ya waxay kuleeyihiin niman baale buug baan dhaqan baan laakiinse buug maahe, waa wax arrimuhu buug ka weyn abti.
Ha, waxaan Dee buug haddii ka weyn yahay, maxaa markaa maxaa ka socda? Maxaa buugga ka shisheeya?
Abti, waxa ka shisheeya haddii buug tahay, ma garanaysaa?
Ha.
Qunyar baa dadka degaa soo iman lahaa, way wada degaa, soo maaha?
Sax.
Ma imane, qaarra Diri Dhabay ka hadlayaan, qaar Hargeysay ka hadlayaan, qaar qurbahay ka hadlayaan. Lagu qaban maayo, waa lagu qabanayaa, waynu dagaalamaynaa, waanu dagaalamaynaa, ma garanaysaa?
Marka waxaa la sameynaya riwaayado kala socday, xaggee riwaayado kale ka socdaan?
Xagga hoose dayla Cumar Geelaya iyo Cirana iyo madaxweyne ku-xigeenkii Ciro khadkuu ka baxay.
Waxaa la yidhi, waxaan maqlayay mar Isku khuurinayaan.
Khadkuu ka baxay. May, khadkuu ka baxay. Arrintanaana la isku qabsaday iyagiyo isagiyo saa aniga iga baxay buu yidhi, anaa reer galbeede. Waa loo diiday. Nin Ciise Muuse ayoo arrimaha gudaha la dira oo la yidhi sidii aynu isugu diri jiray isugu soo dir, waa socon weyde.
Okay. Marka iminka waxaan horta meeshan ilaa meeshan maaragtay, horta anigu waxaan la yaabay Soomaalidu miyay siyaal yeeshaan mise riwaayaday dhigaan? Meeshan dadkii waaweynaa ee xilligii dowladihii hore joogay miyay madheen? Xabad ma ka noola?
Wallaahi abti, way nool yihiin, inagoo kale maaha dee.
Dee maya, meeshan eeg, meeshan dadkan ma si isleeg bay u degan yihiin mise si kala yar?
Abti, ay dhegayso, reer galbeedka maaragta
Ha ha.
Wax allaale wax imika soomaad arag, inankii imika halkaa un ka hadlayay tog Wajaale, soomaad arag Wajaale?
Ha.
Mar Jibriil Abokor baa sheeganaya, marra Samaroon oo reer Nuur iyo niman kale, annagaale iyo annagaale. Hadda dhegayso.
Okay.
Sayla iminka markaad ka hadlayso,
Ha.
ninka Samaroon wuxuu ku oranayaa laba reer kama degto Ciise.
Kuwa kalena si lamid ah.
Kuwa kale si leeg bay ku oranaya. Innagu bari haddaynu nahay,
He, war ma hayno.
Dee ma ninaha waxa haddaan iminka ku idhaahdo waad igu qoslaysaa. Waad arkaysaayo, markuu soo fadhiisto ma odhanayo, wuxuu odhanayaa, wuu ku qabsanayaa una wuxuu odhanaya waa dadkayagii, laakiinse meesha annagaa leh oo degna ma odhanayo.
Maya, horta abti waa si wanaagsan. Horta dadkii xilligaa joogay, xilligii dowladihii iyo xitaa dowladii bilowgii xitaa cid joogta baa dabcan joogta.
Way og yihiin, ma sheegayaan. Maalin dhaweyto abti
Marka may labada reerba ma sheegayo.
May, maalin maalin dhaweyto, i dhegayso, maalin dhaweytaan lix goobood oo Hargeysa agteeda oo laysku haysto, soomaad arag lix goobood?
Labada Soomaalida kale. Ha.
Lixdii goobood ba iyagoo fadhiya ayaan u gala. Waa Ciise, waa Habara Walo, Sacad Muuse, waa Samaroon. Masaan ku yidhi, waryaadhahe, horta meeshan yaa leh? Saddexdiinniba waa fadhidaani. Waandi waani waxa la yidhi oo la sheega In Ciise degi jirayoo Sacad Muuse iyo Samaroon ay damaaciyeen markii laga guuray dee. Horta Ciise waxaan jabiyey, reerkan Ciise waxa baabiiyey waddankaa layaa Jabuuti, dhulkan oo dhan.
Jabuuti u guureen.
Ilaa iyo kuwii Etoobiya haystay Jabuuti baa laisku shubay Badankoodii dee.
Jabuuti bay galeen.
Marka waxaa la yidhi 60 goobood Ciisaa lahaan jiray. Samaroon iyo Isaaq waa damaaci, markay ka qaxeen ba iyaga isku qabsadeen. Samaroon baana u soo dhow baa laygu yidhi.
Okay, horta abtiyow, Soomaalida kale hadday dad xalaala ku jiraan oo.